Munaasabadan oo ahayd mid hanaanka dhicitaan si weyn isugu soo dubareeday, isla markaasina ay xilalka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Awdal dhowaan madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo badhasaabka hore gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Munaasabada xil wareejinta oo ka dhacday hoteelka Sow ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, uu weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, xildhibaanada labada aqalgole golaha wakiilada iyo guurtida, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaana ka kala socday degmooyinka Gabiley iyo Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay. Munaasabadan intii socotay oo halkaasi khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa khudbadihii munaasabadaasi xilwareejinta laga soo jeediyna ayaa waxaa hadaladoodii u dhaceen.
Haddaanu madaxda dhaqanka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladda kala wareejinta labada guddoomiye gobol. Waxaan leeyahay guddoomiye hore gobolka Maxamed Saleebaan Ramaax oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad muddadii uu joogay gobolka aad loogu tiirsaday.
Waan iga guddoonnay. Waxaan kalaan mahad gaar u celinaa barasaabkii hore Maxamuud saaxiibkay, aad iyo aad maanta waxqabadkii uu ka qabtay gobol ahaan.
Waa maalin nabada, waa maalin aan u dabaaldegayno maamulkeenna kala bedelaan laba barasaab oo la kala bedelay oo la isku bedelaan u dabaaldegayno weeye. Waa maalin runtii aad iyo aad u qurux badan weeye. Waa maalin haddaan dhaqanka nahay aad iyo aad ugu soo dhaweynayno.
Xafladana ay ku yaryihiin haweenku, waxaan si weyn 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 u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub oo leenahay gacmo furan ku soo dhawow. Waxaa lagaaga fadhiyaana kaalintaadii inaad qaadatid, wixii qabiyey uu ka tegayna guddoomiyihii hore aad qabyo tirtid.
Waxaan u malaynayaa Master Shiina inuu ahaanaya nin indhuhuusu ay u furan yihiin gobolka, waa nin horumareed. Waxaan filayaa insha Allahu in wax badan uu ka qaban doono gobolka.
Waxaan halkan ka xusayaa barasaab Shiina inuu yahay barasaabkii ugu muddada yaraa uguna waxqabadka badnaa gobolka Sool. Wuxuu nala joogay muddo ah 6 bilood. Wuxuu qabtay lix mashruuc oo la taaban karo: waddaha 6 kilomitira, garoonkii Cabdi Bile Cabdi Laascaanood Stadium oo uu dhigay roogii, MCHyo, saldhigyo boolis, gurigii gobolka dib habeyn lagu sameeyey. Wuxuu kaloo door muhiima ka qaatay nabadayntii labada beelood ee walaalaha ee koonfurta waqooyiga koonfurta gobolka Sool.
Mustafe oo isna aan ka dheerayn oo saaxiibanahay, aad baan u soo dhaweynayaa dadaalka iyo kartida uu ka muujiyey Gabiley intuu joogay, Laascaanood hadda intuu joogay, halkanna wixii inoo bilaabmay inuu sii dhammaystirayaan rajaynayaa.
Maanta waxaa farxada inaan ka soo qayb galo xil wareejinta labada badhasaab ee gobolka Awdal iyo badhasaabka loo bedelay gobolka Sool. Badhasaabka gobolka Awdal loo soo bedelay, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, wuxuu ahaa badhasaabkii muddo ay duruufo adag soo maray degmada Gabiley lagala soo shaqeeyey.
Runtii munaasabaddan maanta sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta xilkii wareejiyo, sababtoo ah xilka dowladdu waa meerto, kolba halka madaxweynuu noo igmado ayuun baanu ama uu noo garto ama xilka qaadis nagu sameeyo ayaannu ku amar qaadanaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa muddadii aan joogay iyadoo markhaatiyo badani noo dhaceen, Ilaahayna wax badan isugu kaaya hagaajiyey.
Gawaari technic ah waddada lama aamini, laakiin adigoo keliya askari wadan baa timi. Gobolka Sool maanta waa gobol nabdoon oo horumarka diyaar u ah oo bisil. Waxaa keliya la doonaya waxaa weeye gobol degenaansho lagu dhaqo wey. Inaad degenaansho wala tigtid baan rajaynaya insha Allah. Reer galbeedku mala aad bay u dulqaad badan yihiin, reer barigu ma dulqaad badnaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Mudane Maxamuud Sheekh Cabdilaahi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kasii soo wajinaynaa annana aan Sool ku soo dhoweynay guddoomiye Ramaax. Waxaan labadoodaba halkan laga sheegay, Soolna waan ogaa Mustafa Shiine markhaatigu u dhacay, guddoomiye Ramaaxna halkan waan ogaa. Shiine waxaan kula dardaarmayaa uun inuu dhexdhexaadna noqdo, cadaaladna uu sameeyo. Intaa baan kula dardaarmi lahaa.
Waynu u ducaynaynaa badhasaabka.
Gabaygiina waa ka xidhay dhammaan.
Badhasaabka Shiine waynu u ducaynaa Ilaahay hawshiisa u fuduudiyo. Mastarrabaha meesha uu tegayo in Ilaahay dadku aad u dhab yareeyo isagana oo u sahaalo noqoto. Labadaba waynu u ducaynaynaa.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamuud Sheekh Cabdilaahi ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabkii hore gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bire, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.